Maalin wanaagsan. Shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo ayaa mar kala baaqday xilli hoolkii loo madalsanaa in shirkaas ka dhaco uu si awooda kula wareegay Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxay tahay sababta garaadka uu kaga ooyeysiiyey Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey ee qaylo dhaanta kasoo yareysay SSC Khaatumo dhamaystirkeeda, mas-uuliyiintii heer federaal oo halkaasi aaday oo markaasi go-doon ku jira ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Isimada iyo dhaqanka gobolka Sanaana gebi ahaanba way diideen gogosha Laascaanood ka fidsan eedeynta dhanka dowladda Soomaaliya. Maxaa laga filan karaa shirkaasi? Suuragal ma tahay inuu qabsoomo? Garaad Jaamac Garaad Cali maxay tahay sababta uu kaga soo horjeestay Firdhiye? Wararka ugu dambeeyey iyo qorshaha iyo tillaabooyinka xigta ee dowladdu ay qaadi doonto baaqashada labaad ee shirki dhamaystirka SSC Khaatumo ayaan kuusoo gudi doonaa. Balse ugu horreyn, daawada, aragtida dhiibo oo qaybta hoose ee faallada markaa muuqaalka daawato sida u aragto baaqashada shirka dhamaystirka SSC Khaatumo maalintii labaad baaqday, iyo sidoo kale eedeynta iyo hadal kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhaqanka gobolka Sanaag. Suuragal ma tahay inuu dhicisoobo meeshan uu ku fashilmo hanka SSC Khaatumo? Qaybta hoose ee faallada aragtida kudhiib, muuqaalka like saar, sii share garay, melan uu gaarsiy, halkan kusoo biirsa xogaa deg deg ah. Waa hagaag, aynu gudagalna. Dowladda Soomaaliya waxay waday qorshe lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, iyadoona horey u iclaamisay shirka dhammaystirka SSC Khaatumo, kaasoo loo madalsanaa inuu qabsoomo 10-ka bishan Julay aan ku guda jirno. Laakiin shirkaas wuxuu wajahayaa caqabado iyo diidmooyin dhinacyo kala duwan ah ee la rabay inay ka qayb galaan shirkaas, iyagoo gebi ahaanba kasoo horjeestay tillaabooyinka Firdhiye iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamed markaasi qaaday. Bal aynu eegno wararka iminka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in markii labaad uu maanta baaqday shirkii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sababaha ayaa lagu sheegay ama ay tahay dhaqdhaqaayada iska soo horjeeda ee weli ka socda gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Shirka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa weli socda ama socota qabanqaabihiisa, waxaana sidoo kale taagan dood ku aadan sidii Sanaag loogu soo biri lahaa maamulka SSC Khaatumo ee dhamaystirkeeda, maadaama horey halkaasi ay u tageen mas-uuliyiin Puntland kasoo jida laakiin xambaarsan fikradda dowladda Soomaaliya. Kulamo gooni gooniya oo ka dhacay Laascanood ayaa laga hadlay shirka, iyada oo guddiga farsamada shirweynaha uu maanta kulan la yeeshay. Waa kulan laleeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagoo xalay caddeeyey mowqifkiisa shirweynaha iyo ka qaybgalka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag markaasi degta. Guddiga iyo hogaanka sare SSC Khaatumo ayaa ku howlan sidii loo xalin lahaa tabashooyinka qaar ee laga muujinayo hanaanka loo wajahayo dhamaystirka maamulka, si xal waara loogu helo dhismaha dowlad goboleedka, waa dowlad goboleed rasmi ah SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ah dhankiisa xalay kulan muhiima la qaatay golaha dhaqanka SSC Khaatumo, kaasoo diiradda lagu saaray geedi socodka shirka iyo habsamo socodka dhammaan howlaha hortibinta u leh ka dhabaynta hadafka taariikhiga ee shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Shirkan 10-ka bisha loo madalsanaa dib u dhac u baaqday diidmada jirta awgeed. Maantay oo haddana ku aseysan 12-ka bisha ayaa loo qorshay inuu dhaco, laakiin mar kale ayuu baaqday, wuxuuna wajahayaa diidmo qayaxan oo dhaqanka iyo istimada ka imaaneysa oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalay mar warbaahinta la hadlay shir jir ayaa qabtay si toosa markaas u weeraray uguna hanjabay Firdhiye ee Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadiisa xalay oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u daawadeen, isla markaana dharbaaxa kul ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa, sidoo kale Firdhiye iyo guddiga farsamada, ayaa markaan kuusii day doonaa, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaqanka Sanaag marka inay soo dhaweeyeen hadalka kasoo yeera dhankan iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka hadalkiisa ayaan kusoo gabagabeynaya, lakin adig markaa muuqaal daawad aragtee dhiibo, qaybta hoose ee faala aragtee ku dhiibo, nala daawada muuqaalka.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد، Kelmadan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa Reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad, oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan, uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality SSC Khaatumo, meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee inagu waxeenna aynu Si mugla uga tashanno cidda aynu doonayno, aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayeysaan. War waxaanu u joognay kun beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.